Kolley waddadan 150-ku waa waddo cashuurteedii Kenya iyo Imaaraadka lagu seexdo, inta ka soo hadhayna G+1 baa lagu dhistay. Marka waxaan leeyahay dadka degmooyinkan deggan inay cashuurtooda haddaynay waxba u qabanaynin, ayna waddo u dhisaynin, in ay haystaan, waayo waynu ognahay waddooyinkii kale ee degmooyinka kale ku yaallay in laga fuur yeelayo cashuurta. Marka waxaan leeyahay in aynu tashanno oo cashuurteenna haysanno, oo innagu intaynu urursanno oo innagu waddadeenna aynu u tashanno. Waxaynu ognahay in golihii deegaanka degmooyinkii xilalkii laga wada qaaday. Waxaa loo baahan yahay maanta dhallinyaradii degmooyinkaa shanta degme ee dayacani inay maqaaxyaha wada fadhiyaan, in maalinba loo keenayo inan yar oo sabawanaag lagu soo cumaamaday oo lagu soo casuumay. Waxaan leeyahay oon halkan baaq u marinayaa dhallinyarada degmooyinka shanta degme ee Subeer Awal degaan in ay tashadaan oo ay ka tashadaan iyagoo iyaguna bilaa camala inamada yar loo shaqo keenayo. Aad baa u mahadsantihiin.